Awlaad caasi ah ayaan maqalnaa, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira waalidiin ayagana caasi ku ah ilmahooda. Arrintaas Soomaalida hadday maqlaan dhagahay taagayaan, waana dood badanay ka keenayaan. Haddaba waxaan rabaa Ubax Caraweelo oo waddanka Maraykanka ku nool, arrimaha qoyskana ka shaqaysa, runtii dadkana maaragtay wacyigelisa, wax badan arrimaha qoyska ka hadasha, ayaan rabaa inaan bal arrintaas jawaabteeda ayna siiso, iyadaa ka hadlaysa. Kadibna waxaan rabaa qof walba commentigiisa amaba aragtidiisa arrintaa uu ka qabo inuu qaybta hoose ee commentiga uu nagula wadaago, insha Allah. Ubax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa Soomaaliya iyo meel kastoo adduunka joogtiin. Waa walaashiin Ubax Warsame ama Coach Ubax, Ubax Haldhaa, iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Barnaamijka maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo badankeen dadkan Soomaalida ayan doonayn inay aqbalaan. Waa arrinta ku saabsanayd waaridka caasiga ah. Waxaanu naqaanaa walad caasiya, ilmo caasi noqdaan naqaan, laakiin ogaada inuu jiro waarid caasiya. Anaa idin sheegaya waaridka caasiga sida lagu garto. Waaridka caasiga ah waa kan ilmihiisa kumana sheegta. Waa waaridka yidhaahda: "Waan ku koriyey, waan ku dhalay, 9 bilood baan caloosha kugu siday." Halkanba waaridkaas mas-uuliyaddii Ilaahay saaray buu gudanayaa. Ilmaha inaad ugugu bootaysid ood mar walba xasuusisid ood halkaa silsilad ugaga taagan noqotid xaq ma aha. Waaridka caasiga waxaa lagu gartaa waaridka ilmihiisa maanta dhan hadal uu ka naxo iyo hadal xun iyo hadal dhiba iyo hadal lagu durayo ilmihii iyo wax qalbiga ka jebinaya ku oranaya. Waa waaridka caasiga ah. Waaridka caasiga waxaa lagu gartaa markii qalad asagoo sameynaya ilmihiisa uu yidhaahdo: "Hooyo ama aabe, waxaa maxaa dhacay?" Is oohiya, dhulka isla dhaca, "Caasibaad igu noqotay, waan ku habaaraa, cadaabkaa gelee." Waaridkaas waa waaridka caasiga ah. Waaridka caasiga ah waa waaridka yidhaahda ilmihiisa: "Maxaan kuu dhalaayay haddaad sidan aadan samayneyn? Maxaan kuu dhalaayay haddaadan lacagtaada isiinayn? Maxaan kuu dhalaayay haddaadan aniga hagaajinayn? Maxaan kuu dhalaayay haddaadan dharka ii maydhin? Maxaan kuu dhalaayay haddaadan hawsha ii qabanayn? Maxaan kuu dhalaayay haddaadan sidaa yeelin?" Yaa ku dhahay dhal? Hadduu ilmuhu kugu dhaho "Yaa ku dhahay dhal?", waa ooye hooyoy, waa ooye aabo. Laakiin inaad adigu dhashay Ilaahay baa kuu qoray, inaad korisana waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray. Waarid caasiya wuu naga buuxaa Soomaali haddaan nahay, laakiin ma rabno inaan aqbalno. Anoo waarid ah oo ilmo yaryar kuwo waaweynba leh ayaa idin sheegaya inaan waarid caasiya jiraan, indhahayga saaray, dhagahayga ku maqlay, aniga la hadlay, kala hadlay ilmahooda. Waarid caasiya wuu naga buuxaa. Waarid waxaa jira ilmaha dila, garaaca, caaya, qalbiga ka jabiya. Waarid waxaa jira gabadha ninkay guursato iyo reerka kasoo furata. Waarid waxaa jira aabbaha wiilkiisa inuu deganaado u ogoleyn lacagta asaga uu shaqaysto si uu uga qaato. Waarid waxaa jira ku farxa jabka ilmihiisa. Taas markaa maqashiin ma aqbali kartiin Soomaaliya ee runta marna inaan aqbalno. So Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa toxic parent. Waa waaridka wax kasta hadday ilmaha u sameeyaan qalbiga un ayaga ka jabiya ilmahooda oo u maleeya ilmaha inay ayaga leeyihiin, alaab ay leeyihiin oo kale. Maaha waaridkow, ilmahaagu alaabaad leedahay ma aha. Waa binu aadan Ilaahay samaystay, waa ammaano laguu dhiibtay. Hadday yar yihiin waa inaad xanaanaysid, hadday weyn yihiin waa inaad xushmaysid mar walba. Marka waxaan hadda rabaa inaan idiin sheego, haddaad ilmo yar tahay oo maanta meelaad uga baxsata aadan haysan, Ilaahayna uu kaaga dhiga waarid, waaridkaas caasiga ah Ilaahay ha kuu fududeeyo, waan kuu ducaynayaa. Haddaad tahay qof weyn oo ismaamuli kara oo shaqaysan kara oo meel degi kara, waaridkaa hadduu caasi kugu yahay, ma aha maalin walba qalbi jab inaad ku jirto. Ilaahay ma uusan noo qorin inaan dhibaatooyin kasta dhabarka u rigano. Ilaahay wuxuu noo qoray inaan waaridka xushmayno. Adiga waaridkaa xushmee, waaridkaa adigu caasi ha ku noqon. Laakiin haddaa qof weyn tahay ood meel degi karto, kuma qasbanid waaridkaa oo abuse kugu haya, toxic kugu haya, maalin walba hadalaa ka naxdid ku dhahay, qalbiga kaa jebinaya, inaad guriga la deganaatid. Khasab kuma haysatid, khasab kuguma aha. Meelaad degi kartaa, waaridkaa waa xushmeynaysaa, waaridkaa waa u naxariisanaysaa, waaridkaa ma xumaynaysid. Waaridkaa caasi ha ku noqon. Laakiin waaridkaa markuu caasi adiga kugu noqdo, meel gooniya deg. Meeshaas goonida ah baad ka maamulaysaa. Waxaad leedahay: "Waxaad doonaysa waan kuu sameynaya, caasi kuguma noqonayo, laakiin kaa qaadan maayo inaad maalin walba aniga bahdilaad iyo dhibaato igu hayso keliya because ilmahaygii, ilmahaagii aan ahay, waaridkay baa tahay."
Macnaheeda ma aha Ilaahay inuu ku dhahay aniga dhibaato ii geyso. Ilaahay wax walba wuu u jeedaa, Ilaahayna waa xaq soore. Ilmahaaga kuma habaari kartid adoo adiga ka gardaran oo adiga dhibaya. Kuma oran kartid waan ku habaarayaa. Habaarku waa inuu wado leeyahay. Waalidka waxaana la yidhi u axsaan fala, laakiin lama dhihin waalidow adigana ilmahaaga ku dultumo. Ilaahay kuma oran. Ilaahay waa xaq soore. Ilaahay wuxuuna yidhi idinkuna ilmihiina naxariistusa, ilmihiina u naxariista, ilmihiina xanaaneeya. Nalama dhihin ilmihiina korka wax kastoo qashina uga shuba oo ugu booteeya anaa ku dhalay. Entitlement, anaa ku dhalay, maxaan kuu dhalay, yaa ku yiri dhal? Marka arrintan si fiican ha loo fahmo. Waalid caasiya waa uu jiraa, ilmo caasiyana waa uu jiraa, laakiin Soomaali haddaan nahay keliya waxaan naqaanaa ilmo caasiya, laakiin waalid caasiya ma naqaano. So waa inaad fahantiin, toxic parent exist in our community.